Donald Trump, gaar ahaan Sacuudiga iyo dowladaha kale, wuxuu doonayaa Donald Trump inuu ku cadaadiyo inay ku soo biiraan Abraham Accord. Maraykanku markii hore wuxuu isku haleynayey haddii aad taliska sare aada ridid, waxaa soo kacaysa jabhadaha. Jabhadaha ayaa markaasi welibana Kurdiyiintu isku haleynayay. Waxaa lagu leeyahay kaydkii hubka, welibana Patriotka hadday noqoto gantaaladan cruiseka laydhaa, Tomahawk laydhaa, kaydkii hubku Maraykanka wuxuu joogaa marxalad adag. Iiraanna mar walba way og tahay markuu waqtigu sii dheeraado inay iyaka faa'iide ay u tahay. Yurub imika iyadu waxay doonaysaa, ma rabto inay Iiraan burburto. Qodobka ugu muhiimsan uu Donald Trump maanta doonaya waxa weeyaan in Madiiq Hormuz maanta la furo si uu shidaalku, qiimaha shidaalku hoos uu dego, isagana doorashooyinka ku soo socda ay halkaasi gadho.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, daawadayaal, la socotaan, weli xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid cakiran. Marinka muhiimka ah Hormuz ayaa xidhan ilaa imika, iyada oo Iiraan ay ka dhigatay halkaasi meesha keliya ee ku gorgortanto marka laga hadlayo colaadda Bariga Dhexe ee kala dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii u dambeysay ee ku saabsan marinkaasi uu qaadi doono haddii ay sii dayn weydo ama ay furi weydo Iiraan. Waxaynu eegi doonaa maxuu Maraykanku tallaabo qaadi karaa ilaa imika, maxaa caqabad ah ee ka hortaagan Maraykanka iyo Iiraan inay heshiis gaadhaan. Mar waa la heshiinayaa, haddana dagaalkii dib u bilaabmaya. Maxay tahay sababta loo kala adkaan la-yahay ee dhinac ay guusha u raaci la-dahay si marinkaasi uu noqdo mid gebi ahaanba xidhan ama lacag laga qaado maraakiibta oo Iiraan gacanteeda ku jira, ama mid ay xoog ku furto Maraykanku? Arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qulqulatooyinka iyo saameynaha kala duwan ee kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan ay ka wado Badda Cas. Sidee ayay u saameyn kartaa marinkaasi muhiimka ah? Somaliland iyo aqoonsigeedii ayaynu ka hadli doonaa iyo isbahaysiyada kasoo horjeeda Somaliland in ay aqoonsi hesho. Maxay doonayaan? Maxayse ka faa'iidayaan inay Somaliland aqoonsigeeda iyo qadiyadeeda kasoo horjeedaan? Waxyaabahaas o dhan bayn falanqeyn doonaa, daawadayaal. Inta falanqeyntan ay socoto, waxaana marti ku ah Cabdirasaaq Boqor Cali Xuseen oo isagu ah nin arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda. Cabdisaaq, maxaa ka socda Bariga Dhexe iminka?
Suleiman, waan ku salaamayaa adiga MMTV ba. Waxaa Barigii Dhexe sheekadiisa waxaad moodeysaa inay sidii la moodayey ka qoto dheer tahay oy dowlado waaweyn ku jiraan. Donald Trump maanta oynu salaasa tahay iyuu ballantii ugu dambeeyey u qabtay Iiraan, wuxuuna ku yidhi: "Waa ballantii ugu dambeeyey intaydan burbur weyn la dhicin." Wiigan gudihiisa haddii aynu eegno isbedelada ka dhacay, tusaale kale maalintii Sabtida Donald Trump u hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaanu ku qaadaynaa weerarkii ugu weynaa ee Iiraan ku dhaca amba dhacaba dagaalkii labaad ee adduunka kadib." Taasi uu ku micneeyey inuu weerar weyn Iiraan ku qaadayo. 24 saacadood gudahood Donald Trump go-aankiisi uu ka noqday. Wuxuu markii uu ka noqday waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxa iiga yimid codsi ka yimid Maraykanka, Iiraan iyo codsi ka yimid dowladaha Khaliijka ah, taas iyaa keentay inaan dib uga noqdo." Haddaba meesha su-aasha taalla waxa weeyaan, muxuu is-afgaradkani ilaa imika u hirgeli layahay? Suleymaano, meeshii waxaa yaalla shaki weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Donald Trump kuma kalsoona Iiraan inay heshiiskan ka soo baxayso. Wuxuu u arkayaa Iiraan inay waqtiga dheeraysanayso si ay uga faa'iidaysanayso waqtiguna Donald Trump buu mar walba hayaa. Donald Trump waxaa ku soo socda doorashooyintii baarlamaanka ee bartamaha ah. Mar walba waqtigu sii dheeraadana waxaa ka faa'iidaysanaysa xisbiga kasoo horjeeda ee Dimuqraadiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Donald Trump, Iiraan lafteeda waxaa ka jira khilaaf baa gudaheeda ka jira. Khilaafku wuxuu u dhexeeyaa siyaasiyiintii iyo generaaladii ka soo hadhay bahalkii Alxaras Athawri, ilaaladii kacdaanka. Siyaasiyiintu waxay doonayaan in heshiiskan lasoo afjaro, laakiin ciidamadii amba generaaladii ka soo hadhay ilaalada kacdaanku ma rabaan in heshiiskani uu mar labaad Dhammaystirmo amba inuu gacanta u qaro Donald Trump. Donald Trump ma doonayaan Eeraanidu inay guul siiyaan. Donald Trump wuxuu doonayaa heshiis ka wanaagsan heshiiskii Barack Obama uu hadhow toole uu ku faano, uu meeshii geeyo. Dowladihii Khaliijkana waxaa haysta dhibaato kale. Waxaad moodaa juqraafiyadii inay dabin ku noqotay. Waxaa jiray Ibnu Khalduun, ninkay qoraaga ahaa ee muslimka ahaa, wuxuu sheegay inuu wuxuu yidhi: "Aljuqraafiya hiya alqadar", juqraafigadu waa qadartii. Dowladihii Khaliijkana juqraafiyadii baa xidhay. Imika markaynu taariikhda Maraykanka eegno, 20kii amba shan dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay, marxaladii Barack Obama, Maraykanku wuxuu isku dayey inuu ka baxo Bariga Dhexeba. Waa kii soo dejiyey istaraatiijiyaddii uu kaga baxayay Bariga Dhexe, laakiin wuxuu arkay inuu Jaynihii ka faa'iidaysanaya meelaha uu ka baxayo Maraykankii. Sidaa darteed markuu Donald Trump yimid xukunka, wuxuu ku soo noqday amba awooddiisii wuxuu ku soo celiyey inuu Barigii Dhexe gacanta ku qabo, sababtii Bariga Dhexe waxaa ku yaala maranbiyeedadii ugu muhiimsanaa adduunka uu Hormus ka yahay, waa wadnihii shidaalka adduunka. Qodobka labaad ee muhiimka ay dad badan aynay fahamsanayn, Maraykanka laftiisu walaaca wuxuu ka qabay Bakistan inay heshiisyada qeyb ka noqoto. Sidaynu ognahay, Bakistan iyo Hindiya khilaaf baa ka dhexeeya. Maraykanku si wal uu Bakistan ugu dhowaado, laakiin haddana wadnihiisu mar walba Hindiya ayuu la socdaa. Bakistanna waxaynu ognahay inay xidhiidh wanaagsan la leedahay China, oy hubka China isticmaasho, Iiraanna xidhiidh ay la leedahay. Taa lafteedu Maraykanku wadahadaladii ka socday Bakistan isagu dib buu uga soo baxay. Iminka wadahadaladii waxay usoo guureen Cumaan, oo Saldanat Cumaan iyaa la wareegtay wadahadaladii. Iiraan iyadu waxay taagan tahay waa inaanu cashuur ka qaadnaa maraakiibta maraya. Donald Trumpna wuxuu leeyahay waa in la furaa Madiiq Hormus, hadday cashuur dhici kartana innaka iyo Iiraan iyo Cumaan aynu hadhow toole xalka farsamada ka hayno. Qodobka ugu muhiimsan uu Donald Trump maanta doonaya waxa weeyaan in Madiiq Hormus maanta la furo, si uu shidaalku, qiimaha shidaalku hoos uu dego, isagana doorashooyinka kusoo socda ay xalkaasi gadho. Laakiin Iiraan diyaar uma aha inay tanaasulaad ilaa imika siiso Donald Trump. Maantuu ballantii ay tahay, bal maantana waynu eegi doonaa xalkay arrintaasi ku dambayso.
Waay, markaad soo koobtid, maxay iyadu Iiraan doonaysa?
Iiraan iyadu waxay taagan yihiin laba meelood. Qodobka koowaad ay taagan yihiin waxa weeyaan, Iiraan burbur weyn baa ku dhacay. Iiraan waxay u arkaysaa inay maanta Madiiq Hormus cashuur ay ka qaado inay ka kabi karayso dhaqaalihii ka burburay. Qodobka kale, Iiraan markaad taariikhdeeda eegtid, markii uu ka telinayay xitaa Maxamed Rida Bahlawi marxaladii toddobaataradii, Iiraan waxay aaminsan tahay mandiqadan Khaliijku inay mandiqad iyadu ay leedahay tahay oo iyadaa xaq u leh inay ka taliso. Dowladaha Khaliijka qeyb weyn bay ka aaminsan tahay. Tusaaloo kale, iminka maalmihii dhoweyd waxaa jiray hadalhayn weyn Iiraan inay weerar dhinaca beriga ay Kuwait ku qaadi karayso, ay Kuwait qabsan karayso. Marka Iiraan iyadu waxay aaminsan tahay Khaliijkanba inuu yahay Alkhaliij Alfarisi ka taariikh ahaan, waxayna doonaysaa inay soo celiso boqortooyadii Farisiyiinta ee meesha ka talinaysay. Dowladahan Khaliijkana waxay u aragtaa inay yihiin dad iyaku markii horeba meeshan ay lahayd oy meeshan iyaku kusoo biireen, laakiin waxay leedahay mar labaad waa inuu Hormus gacanteeda kusoo noqdaa. Waxayna doonaysaa Hormus inay ka dhigto sida qanaad Suez, Kanaal Suez, sida Masar ay Kanaal Suez u cashuurto, inay iyaduna Hormus iyo aaganba iyada looga dambeeyo.
Waay, Trump waxaad sheegtay in waktigu hayo oo ninka culayska ugu badan uu saaran yahay uu madaxweyne Trump yahay. Wuu hanjabayaa, tallaabooyin baan qaadayaa buu leeyahy, haddana weli wax isbedelaa ma dhacayaan oo ma samaynayo. Isagu muxuu doonayaa Trump?
Donald Trump isagu horta mar qodobka hore wuxuu doonayaa, Donald Trump waxaad moodaysaa siyaasadiisu inay mar walba ku salaysan tahay inuu Barack Obama qodobadii uu qabtay qodobo ka wanaagsan. Horta marka hore wuxuu doonayaa heshiis ka wanaagsan heshiiskii uu Barack Obama galay 2015-kii, waa qodob. Wuxuu doonayaa hubka nuclearka ee Iiraan inuu meesha ka saaro, waa qodob labaad. Donald Trump culayska haystee weyn waxa weeyaan wuxuu ku qanacsan yahay, wuxuuna og yahay inuuna Iiraan awood military ku dhammayn karayn. Dhabarjabka Donald Trump helay waxa weeyaan dowladihii Yurub ayaa kaga baxay ballantii, oo waa kuwii dowladihii Yurub yidhi dagaalkana dagaalkaygii maaha. Sileymaano, haddaynu qodobkaasi weyn u istaagno, dowladaha Yurub dagaalkan wax weyn bay ka faa'iideen. Haddii aad u fiirsatid, dhowr bilood ka hor adduunkao dhan wuxuu lahaa Siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka wuxuu ka soo guurayaa reer galbeedka, wuxuuna u soo guurayaa bariga. Dagaalkani wuxuu muddo yaroo kooban sharikadihii iyo dhaqaalihii dowladaha Khaliijka yaalay mar labaad waxay ugu noqdeen galbeedkii, reer galbeedkii bay ku noqdeen. Sidaa darteed Yurub imika iyadu waxay doonaysaa, ma rabto inay Iiraan burburto, sababtii haddaad xitaa taariikhda hore adeegtid, xiriirka dowladaha reer galbeedka iyo Yurub way wanaagsanayeen. Iyo kuma rabaan dhaqaaluhu inuu ka guuro. Donald Trump arrimaha waaweynuu doonaya inuu ka faa'iido: kow, inuu qiimihii shidaalku hoos u dhaco; laba, inay Iiraan joojiso faragelintan, sababtee xulafadiisa ugu waaweyn isaga waa Israa'iil iyo dowladihii Khaliijka. Iiraanna labadaasay gacan kulul ay ku haysaa, laakiin mana sii rabo dagaalkan inuu wado. Wuu og yahay inuuna dagaalkan wadi karayn, wuuna og yahay ciidamo inuuna soo gelin karayn Iiraan oy ku noqonayso. Qodob kale, Suleymanow, qodob muhiim aynu dadkaanu sheegno: Donald Trump istiraatiijiyadiisu waxay ku salaysan tahay uu ku soo galay doorashooyinka America First, inuu dowladda Maraykanka ay noqonayso qadiyadiisa koobaad, inuuna gelayn dagaallo balballaaran amba inuuna Maraykanka gelinayn dagaallo ka fogfog xuduudiisa. Sidaa darteed ballanqaadkiisii iyo isaga dadkii taageersanaa ee MAGA laydhaa, Make America First, ma ogolo dagaalkan inuu sii socdo. Imikana gudihii Maraykanka waxaa loo arkayaa Donald Trump inuu ku guuldaraystay dagaalkan, mana rabo meesha inuu guuldarro kala tago. Wuxuu rabaa heshiis uu dadkiisii kula noqdo, uu yidhaah waxaan keenay heshiis ka wanaagsan heshiiskii Barack Obama. Ilaa imikana afaritaama muuqato. Maantuu jaaniskii ugu dambeeya yaalay, bal maantaynu eegayna siday arrintaasi ku dambayso.
Way ma qaadi karaa waad is leedahay tallaabo uu Iiraan ku qasbi karo inay furto marinka Hormus?
Khubarada Maraykanka, welibana khubarada dhinaca dagaalkii, Donald Trump way uga digeen inuu tallaabo military uu qaado. Dhibaataa haysata Maraykanka weyn. Kaydkii hubka Maraykanku wuxuu joogaa meelihii ugu hooseeyey ee kaydka hubka. Waynu ognahay Maraykanku dagaalkii Ukrainiya, dagaalkii Ruushka iyo Ukrainiya, Ukrainiya hub fara badan buu siiyey. Markii imika Israa'iil dagaalkii 12-ka cishana hub fara badan baa ganacsay. Waxaa lagu leeyahay kaydkii hubka, welibana Patriotka hadday noqoto gantaaladan cruiseka la yidhaa, Tomahawk la yidhaa, kaydkii hubku Maraykanka wuxuu joogaa marxalad adag. Sidaa dadkeed khubaradii dagaalku waxay leeyihiin Maraykanku dagaalkan ma sii wadi karayo. Wuxuuna ogyahay Donald Trump hadduu Israa Iiraan ku gal dhinaca beriga amba dagaalka sii wad inuuna Iiraan marna ka guulaysanayn. Silamaano, Iiraan waa dhul baaxadiisuna weyn tahay, waa dhul buurelaya, waana dhul kala fogfog. Way adag tahay dhul sidaasoo kale ana inaad ku qaadid. Maraykanku markii hore wuxuu isku haleynayey haddii aad taliska sare aada ridid, waxaa soo kacaysa jabhadaha. Jabhadaha ayaa markaasi welibana Kurdiyiintu isku haleynayey. Kurdiyiintiina meeshii way kaga baxday. Waxaynu odhan karaynaa Maraykankii maanta bartankii bay taagan tahay. Iiraanna mar walba way og tahay markuu waqtigu sii dheeraado inay iyaka faa'iide ay u tahay. Sidaa darteed Maraykankii dhinacna waqtigiibuu kala dagaalamayaa, dhinacna sumcaddiisii guduhu la dagaalamayaa, dhinacna awooddiisii buu ogyahay.
Way marka lagu noqdo gudaha Iiraan, waxaa sheegtay in laba aragtidu ay jiraan, aragti siyaasiyiintu qabaan iyo aragti ay qabaan garabka militariga ee ciidamada kacaanku. Maxay labadan garab ku kala aragti duwan yihiin? Maxaase keenay in ay mid kastaaba midna uu doonayo dagaalku sii socdo, midna uu heshiis u doonaya?
Waxa weeyaan siyaasadda ay ku dhisan tahay Iiraan. Sidaan ognahay, Iiraan 1979-kii waxaa ka dhashay aragtidii la odhan jiray Wilaayat Alfaqiih ee ku dhisan Maraykanku inuu yahay ashaytaan alakbar, Israa'iilna ay tahay ashaytaan lasar. Sidaa darteed in ay la galaan heshiis generaaladani waxa weeyaan waxay ka soo amba uurka waxay ka soo baxeen uurka Wilaayat Alfaqiih amba fikirkii Khumeyniga. Sidaa dartood iyaka istiraatiijiyadoodu amba qaacidadoodu waxay ku salaysan tahay inuu Maraykanku mar walba cadowgooda koowaad uu yahay, marna diyaar uma aha inay la galaan. Meeshii imika waxaa la wareegay Mujtaba Khamini. Mujtaba Khamini marka la eego caqiidada Wilaayat Alfaqiih, waxaa lagu leeyahay waa nin aada uga xajira dhinaca Wilaayat Alfaqiih.
Isagu ka fikir ahaan iyo ka dastuur ahaan buu ka aaminsan yahay. Waa nin aabihiina ay Maraykankii ay dileen. Sidaa darteed diyaar uma aha inay Maraykankii la heshiiyaan. Hadday Maraykankii la heshiiyaan, Silemana, waxaa burburaysa istiraatiijiyadda ay ku taagan tahay wilaayat alfaqiih, dad oo ah Maraykanku waa shaytaan akbar, Israa'iilna waa shaytaan akbar. Labadaasaynu la dagaalamaynaa, waxaynanu caawinaynaa mustadcafiinta amba dadka laga tirada badan yahay ee shiicadii. Haddii ay Maraykankii heshiis la galaan, waxaa burburaysa markaasi istiraatiijiyaddii ay ku taagnayd Eeraantii abuurantay 70 iyo 90-kii. Mana burburin karayaan istiraatiijiyaddaasi siyaasiyiintu, laakiin iyaku waxay aaminsan yihiin inaynu ka baxno Eeraan tan ballaadhan, Eeraan tan Yemen joogta, Eeraan tan joogta Xuutiyiintii caawinaysa, Eeraan tan Xisbullah caawinaysa. May aynu Eeraan Eeraanteennu ku soo celinno, innaku aynu isku koobnaano, aynu dowladaha jaarka ana aynu la noonaano. Taa lafteedu waa laba arrimood oon iskeenayn. Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin Eeraan dimuqraatiya, Eeraan sidii ay ahayd ka hor 79-kii. Taasina wilaayat alfaqiih baa meeshii ka baxaysa. Marka waxaynu odhan karaynaa laba caqiido iyaa iska soo horjeeda. Dhinaca kalena shacabku wuxuu taageersan yahay aragtida wilaayat alfaqiih. Ma rabaan inay heshiis lala galo Maraykanka, mana rabaan inay tanaasulaad waaweyn siiyaan Maraykanka. Marka labadii aragtiyood ayaa iska soo horjeeda.
Way arrintani, Cabdisaaq, waxay saameyn weyn ku yeelatay dalalkan Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto in mar kasta la bamgaraynayo magaalooyinka waaweynaa, Kuwait hadday noqoto, Jordan, Baxrain, Sacuudiga, Istaga Imaaraadka Carabta. Bal xaaladda dalalkan dhibanaha u noqday colaadan Bariga Dhexe sidee bay u saameysa arrintan ilaa imika?
Horta Sileymaanow, marka ugu horeysa dowladaha Khaliijku marna ismay lahayn Eeraan baa ina duqeynaysa, marna may filayn inay marxaladda intan leeg ay dalalkoodu gaadhayaan. Laakiin Eeraan waxay u aragtay, waxay tidhi mar haddii aanan Maraykankii gaadhi karayn saldhigyada Maraykanka ee xalkan ku yaala, dowladihii Khaliijka iyo ka laftooda dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxa weeyaan aragtidooda istiraatiijiyadeed ee Eeraan ku salaysan kuma madaysna. Imaaraadka, Qatar, Imaaraadka waxaan jeeda, iyo Baxreyn iyo Kuwait iyo waxaynu odhan karaynaa way ku midaysan yihiin, oo iyo kuwa dowladaha ugu badan ee Eeraan ay la dagaalanto. Sacuudigii waxaad moodaa inuu bartamaha taagan yahay, dhinacna Maraykankii uu kala jiro, dhinacna uunan rabin inuu Eeraan lasii kiciyo. Cumaan iyadu waaba saaxiib bay taariikh ahaan laha tahay Maraykanka. Qatarna waxaa lagu tilmaamaa inay siyaasad laba wajiilen ay ciyaarayso. Dowladihii Khaliijka kow dhaqaalahoodii aad buu hoos u dhacay, kalsoonidii lagu qabay inay tahay meel kalsooni aada lagu qabana aad bay hoos u dhacday. Iiraanna imika waxba looga baqayaaba. Imika tusaale kale Baxrayn dadku ma fahamsanaa. Baxrayn, dadka Baxrayn, shacabka Baxrayn 48% waa dad Shiicaa. Sidaa darteed Eeraan saameyn weyn bay ku dhex leedahay. Kuwait dad badan oo Shiicaa ayaa dhexdooda ku nool. Dowladaha Khaliijka o dhan, Sacuudiga lafteeda way ku nool yihiin Shiicadii. Markaa waxaa laga baqayaa iyaka laftoodii inay gudaha dhexdoodiiba kacdoonno ay ka bilaabmaan, oy Iiraanna arrimaha ay hubayso. Dowladaha iminka ugu dhow dhow ee aada iska caabisay waxa weeyaan dowladda Imaaraadka, oo iyadoo aad moodeysa inay ugu sii talagashay iyo difaaceeda waxaasi. Laakiin dowladihii Khaliijka, sidaynu hore u sheegnay, waxaa jiray nin Maraykana oo qoray buugga laydhaa Intiqaam Aljuqraafiya, juqraafiyadu mar ay ka aargoosato. Waxaad moodeysaa dowladihii Khaliijka inay juqraafiyadoodii ay ka aargoosanayso. Dhammaantood iminka waxay ka shaqaynayaan siday uga heli lahaayeen marin amba meel ay shidaalkooda mariyaan oo ka duwan Hormus, tusaaloo kale inay marino kale raadsadaan, laakiin way adag tahay. Laakiin dhammaantood waxay ku jiraan inay Hormus sidii ay uga badbaadi lahaayeen amba sidii ay uga guuri lahaayeen.
Way weeraradan u dambeeyey ee Iiraan lagu Maraykanka ku qaadayey Israa'iil kumay jirin. Maxaa Israa'iil uga hadhay, maadaama marka hore ay wada bilaabeen weerarada?
Horta waxaad moodeysaa Iiraan inayna mar walba rabin Israa'iil inay arrinta lasii kiciso. Waxay og tahay Israa'iil hadday la sii kiciso inuu Maraykanka awooddiisoo dhani uu ku soo gelayo. Dhinaca kalena dowlad badan oo dowladaha reer galbeedkaa ayaa arrintaa Israa'iil iyada lafteeda uga digay inayna xaaladda sii kicin. Marka waxaad odhanaysaa Iiraan waxay og tahay Israa'iil haddii ay kusii dhowaanba, Israa'iil haddii ay kusii fogaato, inay xaaladdu oo loobiga Israa'iil ee AIPAC ee Maraykanka ku dhex yaala iyaa cadaadis weyn Donald Trump saaraya. Donald Trumpna dadka ugu badan ee soo saaray waxay ahaayeen AIPAC. Sidaa darteed iyadu waxay dooneysaa inay arintaasi mar walba Israa'iil ka fogaato. Laakiin Khaliijka, dowladaha Khaliijka, Donald Trump, gaar ahaan Sacuudiga iyo dowladaha kale, wuxuu doonayaa Donald Trump inuu ku cadaadiyo inay ku soo biiraan Abraham Accord. Sidaa darteed marmarka qaarkood wuu ku fiirsanayaa weeraradan ku socda siduu ugu soo cadaadiyo inay Abraham Accord inay ku biiraan oo halkaasina ay Abraham Accord ka soo galaan. Sidaa darteed waxaan odhan karaynaa cadaadis baa ka jira dhinaca Maraykanka, dowladaha Khaliijka doonaya inuu ku saaro, laakiin Israa'iil wuxuu ogyahay hadday Iiraan ku fogaato inuu arrintu dagaalku intan kasii fogaanayo.
Waayahay daawadayaal, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Boqor Cali Xuseen oo bartan aanu ku falanqeynaynay qodob ku saabsan wararkii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka culculus ee uu Trump ku hanjabiyey saacadihii u dambeeyey. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.